Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalaha Soomaaliyeed meel kasta adduunka aad ka joogtiin, waxaan idin leeyahay cimri dheer iyo cibaado sano suuban, caafimaad sareecana, risaaqada waasaca ayaan Ilaahay subxaanahu watacaala inooga wada baryayaa. Waxaan idin leeyahay waqti kasta iyo meel kasta aad joogtiina ha inoo wada wanaagsanaado dhammaanteena, insha Allah, biidni illaahi tacaala. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago cajiib mucjiso dhacday oo ku saabsan qof dumar ah oon diin nala haysan, oon wadan nala wadaagin, oo anagu aan wadankeedii la joogno, oo macnaha aadan waxa ku dhacay aada filanaynin oo aad ka yaabi doontid iyo arrinteedii meeshay ku dhammaatay. Inta aan arrintaas u gelin, waxaan idinka codsanayaa haddii adigu cusub tihiin, subscribe, like, share, comment. Haddii aada hore iila joogteenna, like iyo share iyo comment wixii tabartiina ah. Aada iyo aad baan idinkaga mahad celinayaa, walaalayaal. Qoftani aan arrintan aan ka hadlayaa maanta waa qof dumarahoo cadaana oo weliba ajnabiya. Waxay daris la tahay dad badan oo muslimiina oo diinteenna haysta. Ayadu marka diinteenna may haysan markii hore. Sababtay kusoo gashayna waan idinla socodsiinaya, waa idin sheegi doonaa. Gabadhan jid ayaa u dhexeeya qoysas dadka islaamka oo hareeraheeda degan. Waxaa jira meel ayada gurigeeda meel kasii horjeeda, guri kaloo kasoo horjeeda oo jidka baabuurta mareysa u dhexeeyo bes, in ay tahay, inay kamid tahay meel cilaajka dadka lagu daaweeyo, qur-aanka lagu saaro. Marka naagtan iyadu waxay qabtaa depression baa ku dhacay, ama isku buuq ama isla hadal, waxay cudurka gaalada u taqaano depressionka. Waxay sameysay, waxay aragtaa dadkanoo meeshaan qof la wadoo la xambaarsan yahoo xanuunsan ama garbaha la hayo oo meeshaas la geliyo oo laga soo saaray isagoo socdo, qofkii oo socdo oo dadkiina ay geesaha ka socdaan oo maasha Allah, maasha Allah lagu hayo. Macnaha naagtani way yaabtay. Iyadu way baxdaa, dhakhtarkeeday tagtaa, wuxuu usoo qoraa daawo, gurigeeday kusoo noqotaa. Dadka xataa banaanka jooga maahan, waa ka baqanaysaa banaanka dhanba. Waxaa dhacday dadkaanay u fiirsatay, waxay dhahday, dadkan meesha isbitaalna kuma yaalee, maxay tahay? Way fiirisaa qof garbaha la xambaarsan yahay ama baabuurba soo dhiganaya meesha, waxaa laga soo saarayaa qof dacbaana oo saas garbaha loo hayo ama la qaadayaba, meeshaa la gelinaya, qofkii oo socda ayaa soo gelaya. Subxaan Allah, laga soo saaraya qofkii oo socda oo dhagdhag ah. Qoftaanina nafteedii baa qiilqiil ku jirto iyo inay isku dhammayso macnaha. Bas waxay samaysay, Ilaahay wuxuu kusoo duwayay qofka bini-aadmigaa waa gaar, cidina kama celin karto. Waxay dhahday, arrinkan waa inaan aan ka salgaaraa, meeshan waxa ka jira waa inaan ogaadaa. Maxay sameysay? Waxay tagtay, cross bay sameysay, jidkii bay goysay, waxay u tagtay dadkii, waxay ku dhahday, waxaan idinka codsanayaa, halkan maxaa lagu sameeyaa? Marka shiikho kale oo meesha jooga, dadka qur-aanka saaraya kamid ah, ayaa mid usoo baxay, wuxuu ka dhaadhiciyey wixii. Markuu ka dhaadhiciyey, gabdho kale u yeeray, wuxuu dhahay, qoftan dumarkaa wax si fiican ula hadla oo ka dhaadhiciya oo arrinta u sheega. Waxay dhahday, anigu ma ihi diintiina qof haysta, waxaan ahay qof oo diintaas kala haysta. Marka waan micnaha interest baan ku noqday dad badanoo waxaan arkay meeshaan anigu gurigaas soo jeedaan deganahay, dhahday. Waxaan arkaa mar walba dad baabuur lagu wado oo marka baabuurka laga soo saarayo garbaha la qabanayo, qofkii garbaha la hayo oo geesaha laga marayo, inuu dhaco laga baqayo, la gelinayo meeshan, qofkii oo socda oo iskiisa u socda na uu kasoo baxayo, baabuurka asagu gelayo ayaan arkaa.
Waxaan arkaa kale dadka markii baabuurka laga soo saaro ayaga dhanba la qaadayo oo meesha la gelinayo, iyagoo socdana waa laga soo saaraa. Marka waxaan garan waayey waxa lagu sameeyo dadka saas. Caafimaad ma may buskad, may qof xanuunsan oo la buskeeyey miya? Ma seebay ku noqdeen saas? Waxaa loo sheegay in dadkan wax kale lagu sameynin, qaliin lagu sameyn, wax lagu sameeyo kale aysa jirin, wax la cabsiiyaa kale aysa jirin, lagu daaweeyo Qur-aanka, kitaabka inta la tusiyo. Kitaabkan baa lagu aqriyaa, tahliil baa loo tufaa, kadibna qofkaas waa la cabsiiyaa, saliid iyo waxbaa loo soo qorqoraa. Saliidaasna waa inuu qofka kor ka marsadaa inta Qur-aan loogu aqriyay. Qur-aankan aniga noo daawaa ma noo aha. Waxaan la leeyahay kaniiniyaalkan iyo waxaan naga daawo noomaha, daawadeena waa tana, kitaabkan ku jiraa. Subxaanallah, naagti waxay dhahday, aniga kitaabka arrintan waan jeclaan lahaa bay dhahday, waan ka helay, laakiin anigu kitaabka ma aqaano, mana aqrin karo, diintiina ma haysto. Waxaa la dhahay, maxaad rabtaa marka? Diinta ma soo gelaysaa mise waxaad rabtaa? Waxay dhahday, waxaan rabaa in la idaaweyn, Qur-aanka laygu aqriyo. Waxay soo haysaa idinkoo in dhihinin diintii soo gal, waa inaad Qur-aanka igu aqrisaan. Hadduu Qur-aankani daawo yahay, aan is arko. Anigu waxaan qabaa bay dhahday xanuunkaas oo depressionka, daawooyin badan baan qaataa, xataa ma seexday dhahdo, daawaan ku seexdaa. Waxaa la dhahay, waayahay, waxaad samaysaa adoo qubaysatay oo dhar nadiifa soo xiratay oo daahira, macnaha oo aan masquul iyo waxba gelinin oo wax kaaga dambeeya aysan jirin, oo nadiifa soo gal, imow halkan, free baan kugu daaweyneynaa. Qofkii dumar ahayd dumar kalaa loogu yeeray, halkiibaa Qur-aan lagu saaray. Qur-aan wadaadadii ay ku saareen lahaan keligeed lama ogola, ma ogtahay? Dumar kalaa loogu yeeray inay la joogaan, ilaan qof kaloo maxram ka ah ma jirto. Meeshiibaa waxaa la sameeyey Qur-aan inta lagu saaray oo lagu saaray oo lagu saaray oo tahliil la siiyey oo saliid Qur-aan loogu tufay ayaa waxaa la dhahay, one week kadib nagu soo noqo. Qoftii dumar ahayd waa wallaahi sida ay sheegtay, waxay dhahday, anigu fay habeenkii ugu horeysay markii aan idinka noqday oo aan hadan intaan qubaystay bay waxaa la dhahay, mar walba qubayso, waxaad marsataa saliidaasna marso, biyahana intaasoo jeer kabo, markaad cabaysidna waxaad tirahdaa bismillah, markaad aad dhamaysatidna intii aad rabtay aad cabtidna waxaad tirahdaa alxamdulilah. Waxaa kaloo la siiyey oon idiin soo sheeka dhaafay tusbax. Tusbaxa loo soo dhiibay, waxaa la dhahay, tusbaxan waxaad ku sameysaa, waxaad tirahdaa Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu. Haddii aadan taan aadan xasuusan karin saan, marka tusbaxaas waxaad tirahdaa one one, waxaad u tirahdaa Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Sidii bay samaysay qoftiioo waxaa soo noqotay wiig kadib garbasaar weyn. Awalna waa tii loo garbasaaray markii Qur-aanka la saarayay. Waxay soo noqotay iyadoo sida dumarkaas soo gelaya meesha u labisanoo garbasaar weyn oo markii lasoo siiyey oo laba ah, maxaan ku dhahaa, soo iyo goono dheer iyo wax soo samaysatay oo maasha Allah, oo cabaayad markii la siiyey dumarku siiyeen. Ilaahay amarkiisa qoftii dumar ahayd waa fayoobaatay, way caafimaaday. Waxay markaa aqbashay inay diinteenii saa kusoo gasho. Waxay dhahday, diintan maxaana lo kaga qarinayay? Waxay gaartay marka in reerkeedii oo, maxaan ku dhahaa, aan soo salaami jirin oo dhaheen, maxaan ku dhahaa, qoftani way xanuunsan tahay, dad ma rabto, waa saan, waa xagga ya, inay u yimaadaan ay wacwacdo. Waxay noqotay sidii qof hurdo kasoo kacay, inay dadkeedii wacdo, inay hooyadeed iyo walaalaheed iyo dadkeedii wacdo, in dadkii yaabaan, inay timaado gurigii, inay yimaadaan guriga ugu yimaadaan, inay iyadu aado, In macnaha ay daawadii dhakhtarkii wixii ay dib ugu soo noqon weysay, in dhakhtarkii uu naagtii waayey. Markuu waayey, wuxuu iska dhaadhiciyay inay naagtii isu dhamaysay. Macnaha waa fahmaysiin, ciyaal baa fiirsanaya ilan. Inay naagta isu dhamaysay isku maleeyay. Next kingigeedii baa la wacay, xaashiyaa lasoo diray, lasoo diray, loo soo diray. Horta waxba way kasoo jawaabi weysay. Next kingigeedii baa la wacay, waxaa la dhahay qoftii waa la weysan yahay, maxaa talaa? Waay fayowdahaa la dhahay, way fiican tahay, waa kaas. Aakhirkii dhakhtarkii bay la hadashay, waxay dhahday: "Anigu waan fayoobaaday, daawana uma baahnay, alxamdulilah." Waa loo qaadan waayo mugta meeshaan qasab lama dhaho, ma yaalo meeshaan. Waxaa la dhahay markaad haddaad caafimaadi waa maasha Allah, laakiin any time, mar kasta noo baahatid, waa inaa soo noqotaa oo noo timaada, halkaana kuu joognaa. Hayaba gabadhi Ilaahay wuxuu qadaray reerkeedii iyo dadkeedii markay dib ugu noqotay oo caafimaadkeeda Ilaahay taam ka dhigay, inay dhaheen: "Ma daawadan meeshaan daawadan ka heshay annagaaba u baahan oo buuq iyo problem baaban ka bixi la-nahe, annagana waxaan u baahannahay inaan aan aadno meeshaas." Meeshii bay tagtay, la geeyey dumarkii, inta ballan looga sameeyey, hooyadii iyo gabdhihii iyo wiil walaalkoodahoo suuqa galay oo aakhirkii markii dambe Ilaahay usoo celiyey. Dadkii oo dhan Qur-aan baa loogu aqriyey. Maanta idinla hadlayo, saddex kamida oo iyadii ku jirto, hooyadii iyo gabar walaasheeda iyo ayadii, saddexdaasba maanta waxay haystaan diinteena. Qur-aankiibay saa ugu dhegan yihiin, ay bartaan weliba. Dadkaana markay diinta ay soo galaan, ay damcaan inay ay si kaliya laab u qabsadaan, dadkeenii ku dhashay waa kaga sii dheereeyaan, saasay noogaga sii dheereeyaan. Marka alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, arrintaas ayaan maanta idinla wadaagayay. Waxaan idin leeyahay usoo duceeyey reer gabdhahaas Ilaahay soo hadeeyey ee Islaamka soo galay. Idinkuna haddaad aragtaan dad noocaas oo kalea oo dhibaatada noocaas oo kala hayso ama idinla yimaado fikraddaas, cuqdad ha iska dhaadhicinina ah "Allah, maxay sir bay duubaysaa?" Dad saas ahaa jira, "Sir bay duubaysaa, maxay rabtaa, maxay noogu imaanaysaa?" Sababta usir haa, waxay rabtaa inay ogaato waxa meelaha balaayo. Anaga Soomaali haddaan nagu qabiran. Marka qofka markaad aragtiin diintii afaarahaas soo galaya, idinku qof qasab kuma lihidin, bas u nasteexeeya wixii adinka idinla tahay oo wanaaga bas u sheega. Qofku asaga ikhtiyaarkiisa hadduu qaato. Hadda naagtan cidina ma soo qasbin, iyadiibaa dalaq soo tiro. Dadka interest ku noqotay dadka meeshan soo gelaya oo maxaan ku dhahaa haddana aan maaragtay ayagu fayow kasoo baxaya, interest bay ku noqotay. Akhirkii markii meeshii la geeyo aragta waxa ka socda, alxamdulilah, waxay gaartay inay iyadii isku daaweyso, hooyadeed inay timaado, walaasheed timaado. Maybe gabadhii wiilka kale u harayna way soo geli doonaan. Maanta waxaan ku leeyahay gabadhii keligeed guriga ku jirtay, hooyadeed iyo walaasheed guriga kama baxaan, iyaduna waa u tagtaa. Daawo dambey qaadatan ma jirto oo ah tii oo dhakhtarku usoo qori jiray. Waxay qaadataa ilaa hadda ma joojiso. Waxay u ekaatay quruxda ma malayn kartid. Marka walaalayaal, u nasteexeeya qof alla qofkaad aragtiin, insha Allah, biidni Illahi tacaala. Asalaamu calaykum.